Kulan wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada dalkaasi Iiraan oo gacanta ku dhigay basaasiintii ugu badnayd, islamarkaana doonayay qarribaad iyo arbushaadba inay ka sameeyaan gudaha dalkaasi Iiraan, sidee loo qabqabtay iyo weliba faahfaahinadii ugu horreeyay ee laga helay ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Iiraan markabkii iyagu saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen iyo weliba faahfaahin kale oo laga helay. Maxaa ka soconaya waddankaasi Bakistan, caasimadiisa Islaamabad, oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji? Sidoo kale warar dheeraad oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah, waxaana ka mid ah qaabka Iiraaniyiintu ay uga gacan sarreeyaan miiska wadahadalka marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Maraykanka. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Guddoomiyaha baarlamanka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan oo hanjabaad culus soo diray, islamarkaana la hadlay dowladda Maraykanka. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan oo xaaladda dalkaasi Ukraine qeyb ay ka tahay, barnaamijka yaga ayaad kaga bogan doontaan, waan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Sabti ah, 25-ka bisha Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Daawadayaal, haddii aan idin xasuusiyo, saaka barnaamijkeenii hore waxaa ku baxay islamarkaana aanu ku baahinay waraysi aanu ka qaadnay Sheekh Dulmidiid oo isagu markaasi nala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba halka ay kusoo afmeermi karto. Waraysigaasi oo ah mid aada u xiiso badnaa, in ka badan 40 daqiiqada socday, qeybtiisa koowaad saaka ayaan soo gelinay. Haddii aad daawatay, waa daawatay, haddii kale commentiga hoose ayaan kuu soo dhigayaa si aad u daawatid waraysigaasi. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi Bakistan. Halkaasi waxaa kulan aan caadi ahayn ku qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, iyo weliba taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir. Labaduba waxay ka wada hadleen umuuro ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka ee Iiraan iyo weliba dowladda waddankaasi Maraykanka ay ku jiraan, Israa'iilna ay ku daaban tahay Maraykanka. Haddaba dowladda Iiraan faahfaahino ayay ka bixisay wadahadalkaasi, waxyaabaha looga hadlay markaa, oo telefishinka dowladda Iiraan bayaan laga sii daayay ayaa lagu sheegay Caraaqji inuu isagu xambaarsan yahay jawaab diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo Iiraan ka timid, islamarkaana la gaarsiinayo dowladda waddankaasi Bakistan. Haddaba taliyaha ciidamada dalkaasi waa nin ka mid a ragga ugu awooda badan caalamka Islaamka iyo weliba guud ahaan markaad fiirisid dowladda Bakistan, waa ninka koowaad ee ugu awooda badan dalkaasi. Xitaa ra-iisul wasaaraha waxaa la tilmaamaa inuu isagu yahay nin ka saameyn badan kana awood badan. Markaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu xambaarsanaa, baa layidhi, fariintiisuna ay daaranayd jawaab Tehraan ay siisay proposal uu isagu soo bandhigay taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, Caasim Muniir, iyadoona taasi qeyb ay ka noqonayso jawaabta booqashadii hore uu isagu markaasi ugu yimid Tehraan. Jawaabta ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in qeyb ay ka tahay sida xiisada loo hoos loogu dhigi karo Iiraan, sida suurtagalka ay miiska wadahadalka u iman karto. Ninkan waxaa la tilmaamaa Trump inay aada isugu dhow yihiin ninka taliyaha ah, sidaas daraaddeed wuxuu isku dayayaa in dhinacyadu ay markaasi isu soo dhowaadaan. Sidoo kale kalfadhigu wuxuu ahaa mid ay ka qayb galeen qaar ka mida wufuudda la socotay Cabaas Caraqji iyo weliba dhanka kale ee Bakistan wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo weliba qeybaheeda kala duwan ee diblomaasiyiinta. Haddaba sawiradan waxay ahaayeen kuwii markaa laga qaaday markii uu Cabaas Caraqji isagu tagay halkaasi, waxaana qeyb ka ah wafdigiisa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Ismaaciil marka Baqaa'i. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan ilawareed u hadlay oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim, kadibna telefishinka Almayaadiin, ayaa waxa uu yidhi Iiraan way og tahay qorshahan Maraykanka uu isagu damacsan yahay. Maraykanku wuxuu iibsanayaa waqtiga, ayuu yidhi, amaba wuxuu rabaa waqtiga inuu isagu isugu diyaariyo, kadibna uu galo dagaal labaad oo dowladda waddankaasi Iiraan lagu qaado. Iiraan aad bay uga warhaysaa ayaa la leeyahay oo Iiraaniyiintu ay tilmaamayaan. Tani maxaa caddaynaya? Qoraalkan aad arkaysaan Washington Post ayaa markaas soo daabacday, kadibna Aljaziira ayaa xigtay. Waxaana lagu leeyahay booqashadii Vance ama madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka uu ku tegi lahaa dalkaasi Bakistan waa la kansalay kadib markii Iiraaniyiintu ay ka laabteen, baa la yidhi, miiska wadahadalka iyo weliba inay wadahadal la galaan.
Waxaa jirta shalay toole markii Cabaas Caraaqji uu isagu halkaasi iclaamiyey inuu tegayo, Maraykanku degdeg ay uga soo jawaabeen, waxaana ay dalbadeen inay la kulmaan, laakiin Iiraan way diiday wadahadal toosa. Waxaa la tilmaamayaa Maraykanku inuu ka doonaya halkaasi sawir ah inuu la fariisto, kadibna uu muujiyo in wadahadalladu ay fashilmeen, dhanka Iiraan ay ka socon waayeen, qiil kale oo weerarna markaas isagu uu qaado. Marka iyadoona Maraykanka qiil ay u baahneen isaga iyo weliba Israa'iil, ilbiriqsi kastana ay weeraro qaadi karaan. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay maxaa ka dhalan doona Iiraan. Lagama hadlayo ma weerar ma lagu qaadi karaa, oo way dhacday, weerar waa lagu qaaday, khasaarena waa la gaarsiiyey. Laakiin jawaabtay bixisay ayaa waxay noqotay jawaab xanuun badan, ha noqoto Israa'iil, ha noqoto Maraykanka, ha noqoto Khaliijka iyo weliba guud ahaan caalamka. Dhaqaalihii caalamka ayay cunaha qabatay. Markaa waa waxa keenay marka in jilbaha la qabsado, caalamku uu yidhaahdo Iiraan ay naga fur marinbiyoodka Hormus, iyaguna ay leeyihiin ma furayno inta xaaladdu sidan ay tahay markaasi. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dowladda waddankaasi Iiraan iyadu lafsadeedu ma ogolaan doontaa oo marinka inta laysku dagaashan yahay oo markaa xiisadu ay taagan tahay, markab kasta uu isagu usoo dhowaadaa Iiraan way weerari doontaa, wayna beegsan doontaa? Waxaa xusid mudan saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan inay gacanta ku dhigtay markabkan aad arkaysaan oo wakaaladda wararka ee Tasniim iyadu ay baahisay. Markabkan ayaa la sheegay in eedo dhowra loo jeediyey kadib markii dowladda waddankaasi Iiraan ay ku sheegtay, kow, inuu diiday amarka ciidamada ilaalada kacaanka markii ay la hadleen kadib. Marka labaad, waxaa la sheegay inuu isagu booqday ama markaasi uu tegay 11 dekadood uu ku yaala waddankaasi Maraykanka intii u dhaxaysay Oktoobar 2024 ilaa 2026. Sidoo kale waxaa la tilmaamay badeecooyin aan caadi ahayn ayaa saarnaa. Ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan waxay sheegeen markii gacanta lagu dhigay kadib in la weydiiyey ruqsadii isagu uga howlgelayay marinkaasi. Yacni dowladda Iiraan markabkan lama xiriirin, toosna ulama hadal ciidamada ilaalada kacaanka. Taasina waxay keentay inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana baaris ay ku sameeyaan. Waana markabkii saddexaad ee saacadihii ilaa ama maalmihii ugu dambeeyey ay gacanta ay ku dhigaan dowladda waddankaasi Iiraan. Xiisadda way sii kordhinaysaa. Weliba wararku waxaa leeyahay sawirada laga qaaday ee la baahiyey ayaa muujinaya ciidamadaasi oo markaa ku hubaysan dooma aada u dheereeya, kadibna sare u koraya markabka dushiisana markaasi gaaray, kadibna baaris ku sameeya markaa. Iyadoo sidoo kale Iiraan sidoo kale ay ku guuleysatay qaar ka mid a maraakiibteeda naftada sida inay iyagu ka tallaabaan marinbiyoodka Hormus iyo weliba go'doomintii dowladda waddankaasi Maraykanka. Qoraalkan aad arkaysaan iyo weliba sawirkanba waxaa lasoo dhigay wakaaladda wararka ee Mehra ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu muujinayaa qoraalkan in markab laga leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan amaba dekadaheedu ka soo baxay inuu jibiyey godoomintii dowladda Maraykanka iyo weliba xanibaadii Washington ay saartay dekadaha dalkaasi Iiraan. Waxaana mid kale oo muujinaysa Iiraan inay ku guuleysanayso in ay marin habaabiso maraakiibta Maraykanka, islamarkaana ay ka tallaabiyaan saliidooda iyo weliba shidaalkoodu godoominta dowladda waddankaasi Maraykanka iyo weliba xanibaadda ay kusoo rogtay gudaha dalkaasi Iiraan. Faahfaahino ayaa laga helayaa, laakiin waxaan eegi doonaa hanjabaad kale uu isagu soo diray Moxamed Baaqir Khalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan. Khalibaaf ninka badan maaha. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa hal adeyg iyo weliba inuusan ka waaban kelmadda uu rabo isagu inuu hawada u marsiiyo Maraykanka. Cadowga iyaga dhibaatada ugu weyn ay gaartay waxay tahay, buu yidhi, midowga aanu muujinay markaasi, waana fashilkii ugu weynaa qorshihii iyagu ay lahaayeen ay ku fashilmeen. Waxa uu qabaa qorshooyin dhowr inuu jiray qorshahaasi gudaha dalka Iiraan laga qaban lahaa, oo qayb ay ka ahayd qorshahaas in la kala qaybiyo haddii ay noqon lahaayeen saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka iyo weliba xukuumadda, ama xukuumadda dhexdeeda qaar laga helo, ama xitaa lagu milmo ciidamada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan saraakiishoodu. Laakiin kuma guuleysan ayuu leeyahay, waana dharbaaxadii ugu weyneed ee gaartay ayuu qabaa. Miiska wadahadalka waa waxa ugu weyn ee lagu go'aaminayo xiisad kastoo taagan, laakiin Maraykanku waa uu ku fashilmay, maadaama markii hore isagu doonayay inuu rido xukunkan ee dowladda Iiraan meesha uu ka saaro, ma uusan helin waxa uu doonayay. Hadda waxaa laga hadlayaa Iiraan sidee bay ugu suuragal tahay in miiska wadahadalka ay ku guuleysato. Waxaa la xaqiijinayaa gacanta sare iyagu inay leeyihiin. Yaa xaqiijinaya? Mas-uulkan sare aad arkaysaan qoraalkiisa waxaa soo dhigay telefishinka Aljaziira. Waxau leeyahay waxaa jira hal arrin oo ay tahay inaan ku quus qaadano. Iiraaniyiintu Waxay yihiin kuwo wada hadalka uga fiican marka la eego dowladda waddankaasi Maraykanka. Yani marka laysba bardhigo qolyaha miiska wadahadalka u imanaya Maraykanka iyo weliba kuwa miiska wadahadalka u imanaya dowladda waddankaasi Iiraan, waxaa fiican oo yaqaana qaabka loo wada hadlo iyo weliba dhanka diblomaasiyadda kuwa Iiraaniyiintu, oo Maraykanku waa laga fiican yahay. Maha qofka sidaas u hadlaya Iiraani, maha qof Carbeed, maha qof Muslima. Markaa waxaa la yidhaahdaa Nicholas Williams, waa mas-uul hore oo ka tirsanaa NATO, mana aha jagadiisu jaga yar markaasi. Sidaas daraaddeed hubaal reer galbeedka ayuu qofkan isagu la safanaya, Maraykan ayuu la safanaya maadaama NATO isagu ahaa. Laakiin wuxuu ka hadlayaa si waaqic uu ku jiro markaasi, si aan ku jirin xamaasad iyo weliba markaa caatifad emotional aan ahayn. Wuxuu leeyahay mushkiladda waa xaalad nafsiyadeed oo madaxweynaha dalka Maraykanka haysata. Isaga ayaa raba inuu muujiyo guul inuu gaaray. Iiraaniyiintuna waxay yihiin kuwa si wanaagsan miiska wadahadalka ugu gorgortamaya, kana fiican kuwa reer Maraykan. Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey gudaha dalkaasi Iiraan inay ka dhaceen howlgallo aan caadi ahayn. Howlgalladaasi telefishinka Almayaadiin ayaa isagu baahiyey. Wakaaladda sirdoonka ee dalkaasi Iiraan ayaa gacanta ku soo dhigtay dad aad u fara badan oo lagu tuhmayo in qayb ay ka ahaayeen falal halisa oo waddankaasi Iiraan lagu dhibaatayn lahaa. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxay shaaciyeen in gacanta ay kusoo dhigeen ilaa iyo 166 ruux oo laga soo qabtay galbeedka waddankaasi Iiraan. Ciidamadu waxay tilmaameen in goobaha laga soo qabtay u badan yihiin laba goobood ama laba magaalo, waa Kurdistan iyo weliba Kermanshah. Wadarta ayaa la tilmaamay inay yihiin 166 ruux markaa, waana howlgal aan caadi ahayn oo saacadihii ugu dambeeye dhacay sida wararku ay sheegayaan. Tafaasiisha howlgalka ayaa la tilmaamayaa in laga qabtay ilaa iyo 11 ruux gobolkaasi Kurdistan, iyadoona ay wateen 11-kaasi ruux hub aada u fara badan oo lagu dagaalamo, iyadoo sidoo kale la sheegay 73 ruux oo kale inay sameeyaan falal kale oo halisa oo iyagu markaasi calooshoodu shaqaystanimoa. 11-kaas laakiin hub iyo waxyaabo kale oo qaraxyo lagu sameeyo iyo waxyaabo aan caadi ahayn oo aada u fara badan ayaa lagu qabtay. Sidoo kale gobolka Kermanshah waxaa lagu qabtay 155 ruux oo la sheegay iyaguna inay qeyb ka ahaayeen basaasiin aan caadi ahayn oo la shaqeynayay nidaamka sirdoonka Israel ee Moosaadka loo yaqaano, sida qoraalka iyo sawirkaba aad ka arkaysaan. Qorshe ayaa jiray inta xabajoojinta ay socotay oo Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay isku dayeen. Qorshahaasi wax kala ma ahayn, waa in lagu dhex milmo dowladda waddankaasi Iiraan, isla markaana gobollada xiga xadka Kurdiga Ciraaq in markaa laga soo galo oo dadku dibadbaxyo ay sameeyaan, maleeshiyaad hubaysan laga soo geliyo, hub fara badan halkaa la dhaafiyo, in lagu burburiyo qorshaha dowladda Maraykanka iyo weliba Israel ay rabaan in falal qarbudaada iyo weliba mashaakilo kale in laga sameeyo gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxay daldaleen, sida ay ku waramayso wakaaladda Faris ee dalkaasi Iiraan, hal shakhsi oo loo haysto in toos uu la shaqeynayay nidaamka sirdoonka dalkaasi Iiraan, sida Aljaziira sawirkan lasoo dhigay, sidoo kale laga xigtay wakaaladda wararka ee Faris ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay ku dadaalaysaa cid kasta oo calooshushaqaystanimo lagu helay in tiirka la geeyo lana daldalo, sida kelmaddu macna u leedahay. Dhaqdhaqaaqaas ayaa soconaya. Haddaba meesha ugu weyn ee isha lagu hayn doono saacadaha soo hadda waxay noqonayaan dalka Bakistan. Maxaa ka soo bixi doona? Si aad arkaysaana wadooyinka halkaasi aad baa loo adkeeyey amnigooda, ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyey. Markaad eegtid goobaha qaarkood waaba la diiday dadka iyo gawaaridu inay soo gaaraan oo waa la xanibay. Meel kastana ciidamo fara badan oo hubaysan oo qoryaha fudud iyo kuwa culusba ku hubaysan ayaa la dhigay. Meelaha xasaasiga wufuudda reer Iiraan iyagu ay markaasi degan yihiin gebi ahaanba waxaa la sheegay in la xanibay markaasi. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan qodobadan barnaamijkayaga ayaan markaasi idinkugu soo gudbinay oo aan kusoo qaadanay. Waxaan idin xusuusinaynaa haddii aad daawateen waraysigan oo aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana saakaan ula yeelanay Sheekh Dulmidiid oo isagu falanqeeya islamarkaana ka hadla umuuraha caalamka iyo weliba xiisada Bariga Dhexe ayaanu maanta la yeelanay. Weliba waxaanu kusoo qaadanay xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Qeybta koowaad waxaad ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka xiisaha badan.
Waxaa ku jiraa qeybta hore, linkiga hoose ayaan kusoo dhigay commentiga korkiisa, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay nabadiino.